Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Laga yaaba badigeenu inaad isweydiinaysaan, niyo maxay wadamada Carabtu ay sidan oo dhan ugula dagaalamayaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee Israa'iil? Ilweynu ogna dabcan Israa'iil nacaybka ma aha, Israa'iil nacaybka ma aha. Halka nina Carabka maanta yidhahdo Israa'iil nacayb baan waxa u samaynaya waa beentiis. Ma jiro nin Israa'iil nacab iyo nin Israa'iil nacayb wax u sameeyaa toona. Hadduu Israa'iil necab yahay, isagoo Israa'iiliyiintu ay samaynayaan wax kastoo lagu nacaabay tallaabo qaadi lahayn, waxay doontaba ha ahaatee, ka ciidan badan oo ka dhaqaale badan oo ka awood weyn oo si walba uga badan. Waxaa sidoo kale laga yaabaa inaadan weli isweydiinin sababta waddamada Afrikaanku ay u aaminsan yihiin qadiyadda Somaliland iyo aqoonsiga. Waddamada Afrikaanku maxay u aaminsan yihiin? Labada mawduuc baan kaa shaafiyaya maanta. Somaliland waxa ay isu keentay isdiidooyin aan isaqbalin oo caalamka ka suurageli waayey, oo dowladda ku guulaysatayna ay tahay dowlad dhaqaale aan caadi ahayn haysatay, oo dhaqaale weyn oo saacidayey ama saameyn kale oo dibadeed, saameyn kale ay leedahay ay saacidaysay, midhmidhka ku guulaystay oo Malaysiya ay ka mid yihiin ayay Somaliland ku guulaysatay. Weliba mase waxay ku guulaysatay iyadoo bila aqoonsiya oo dowladda ugu yar adduunka, 35 jir oo curdina, marka laga reebo South Sudan iyo 35 jir oo curdina ayay ku guulaysatay. Somaliland waxay ku guulaysatay inay adeegsato siyaasado dowladaha waaweyn ee majuurka ah ee bayskooda u fadhiya, sirdoonnadu ay u taliyaanuun, sirdoonnadu ay nusdambeedka u yihiin oo qurihii ay samayn karaan, iyadoo dowladda yara curdinka ah. Taasi waxay caqabad ku noqon doontaa, haddii la aqoonsaday sida adduunka kaga mid noqoto, madaxda Afrikaanta. Bulshooyinka Afrikaantana waxay u noqon doontaa cashar siyaasadeed oo firiya. Waxay sidoo kale caqabad ku noqon doontaa madaxda Carabta ee boqorada ah ee Muslimiinta ah, waxayna wax ka bedeli doontaa raayul caamka ummadda Carbeed. Maxaan uga socdaa? Somaliland 1991kii baa la aasaasay. Markii la aasaasay, wasiiradeedu gawaadhi ay raacaan may lahayn, way lugeyn jireen xafiiskooda, way u lugeyn jireen guriga markay ka tagaan. Halkaas dowladnimada taagnayd waa dowladnimo diiday $1 oo dibadda laga keenay oo jiha kale ka yimi in lagu dhiso. Haddii ay maalinkii aqbal lahayd dhaqaalaha Qaramada Midoobay iyo waxana ay bixiyaan in lagu dhiso Somaliland, sidaa Soomaaliya maanta tahay bay ahaan lahayd. Marba dowlad dhis iyo dastuur ba wax laga bedelay, hebel baa xukunkii afka qabsaday. Waxaa la go'aansaday in shacabkiyo iyo dadku ay isku tashadaan. Saasaa Somaliland lagu dhisay. Somalilandta noocaasi waxay ku guulaysatay in ay, maadaamay tahay bulsho Muslimiina 100% oo Sunniya 100% oo Shaaficiya 100%, in ay iyadoo diinteeda ku dhegan haddana mabaadi'da dimuqraadiyadeed ee caadiga ah ee xorriyadda iyo nidaamka xukunka uu ku jiriyo qori isu dhiibka dowladeed inay sidiisa u dhaqangeliso, iyadoo calankeeda laa ilaha illa Maxamed rasuulullah uu ku xardhan yahay, inay dimuqraadiyad cadaaladu lagu wada qanacsan yahay sideeda u dhaqangelisaan, diinteedana ka hor imanay. Waana ta wadamada Islaamka bidigoodu ay ku fashilmeen. Waxaad ka fahmi karaysaa wadamada Islaamka, waddan kasta madrasadaha fikira muslim Islaamka madrasad buu u xidhan yahay. Waddan baa Ikhwaani qura ah, Turkigan waa Suufi, Wahaabi lagama ogola. Sacuudigu waa Wahaabi, lagama ogola Suufiya, Ikhwaaniyo lagama ogola. Somaliland laakiin waxaa jooga ahlu duruqeenni baa joogay, Ahlu Sunna Waljamaaca waxaa jooga, ictisaamteenni baa inala joogto, salafiyiinteenni baa jooga, ikhwaankeenni baa jooga, tabliiqiyiinteenni baa joogto. Intuba ay meel ku wada shaahayaan oo ku wada sheekaysanayaan, oo qolo kastaba tiimka gaarkeeda baaqa usoo saaraysay. Waa qodob wadamo badan oo caalam islaamiya ku adag in madhab kasta oo madrasad kasta oo madrasadaha Muslimiinta ahi ay meeshan si nabdoon madrasadaha kale ugula noolaan kartaa. Even xataa Soomaaliya laftirkeeda ay ku adag tahay oo qolada Wahaabiyada joogay Shabaabka iyo qolada Ahlusunna Waljamaaca jooga waddanka yaqaana waxa dhex mara. Bointiga wadii haysa waay. Taasi waxay nabar ku tahay dowlad yaran la aqoonsanay. Sidee bay taa uga dhabaysay oo weliba ay ugu guulaysatay inaanay madrasadina madrasadaha kale overwhelming ku samayn oo aanay madaxa ka qabsan oo aanay meesha ka saarin? Madrasado ay u siman yihiin, mid walba wadankii arrimihiisa siduu isagu u arkayay iyo muwaadinimadiisa kaga hadlayay oo adiminka markhaati ka ahaydeen. Kaas waa qodob. Waa qodobka labaad. Waxaa caqabad weyn ku noqonaysa Afrikaanta iyo Carabtaba ummad dimuqraadiyadda fahansan, nidaamka dowladnimo beeskiisu uu dhisan yahay, doorasho intay galaan one man one vote, iyagoo agabkoodu aanu ugu filayn oo dhaqaalahoodu aanu ugu filayn oo heerka wacyi ee bulshadoodu aanu ugu filayn, oo bulshadooda farlaawaha ahi markii doorashada la bilaabayay bulshadeena badigeedu farlaawa ahayd, illiterate bay ahayd, umiyiin bay ahaayeen, dagaal baa laga soo baxay oo faqri baa dhulkaa la yaalay, ay haddana nidaam one man one vote intay galeen oo mararka qaar 88 cod ay ku kala guulaysteen, waxaan 100 cod dhammayn ay ku kala guulaysteen, oo weliba kii waddanka ku saamaynta badnaa lagaga guulaystay, haddana hal qof aanu ugu afqurmin, aanay dhibaata u dhicine, ninba ninkii kale qoriga usii dhiibay ee ulahaa hooga markaaga ka tali waddanka. Ee Muuse Bixiye u dambeeyey aad ogeedeen sida loogu kacsanaa markii Cirrow kaga guulaystay, sida sharafla intuu u hambliyeeyey gacanta qabtay kula qabso kursiga ummadda u tali. Maantana ay Hargeysa wada joogaane ay meel ku wada shaahayaan.
Meelo socotaa taasa iyaduna caqabad kale ah. Waxaa sidoo kale caqabada madaxweyne imika lasoo doortay oo hadda sanad buuraa xilka hayey, waa sanad buuraa imika xilka hayey. Sidibay dadkiisu ugu aaminayaan inuu tallaabooyinka noocan oo dhan qaado? Oo uu maalinkiisa madaxweynaha loo doortay waa kii Imaaraadka tegey. Imaaraadka markuu tegey, madaxweynaha Afrikaan oo dhinac fadhiyey 49 sano waddankiisa ka talinaya, isna bil markaa kamuu talinay dhammaystiran, bil dhammaystiran kamuu talinay. Way maxaa haddaba ay Afrikaantu uga aamusan yihiin? Lianna Afrika badigooda rag dictatoriyaaba iska haystaa. Jabuutidan nagu xigtaa kowka, Jabuutidan nagu xigtee ninkan uu xabadda jiirka hanta ku weynaaday ku noqday ayaa kow ka ah. Bal maanta haddii shacabka reer Jabuuti ay dimuqraadiyadda iyo dowladnimada u fahansanaan lahayn sida shacabka reer Somaliland ay u fahansan yihiin, maanta ma dictatoriyad ba madaxa laga haysan lahaa, leerhkiiyo biyaha lagu gumaysto, oo leerhkiiyo biyaha qofka hadal ka bixiya hadalkeena leerhkiiyo biyaha lagu gumaysto laga jaro. Jabuuti waxyaabahay kasii dagaalamaysa waxaa ka mid ah dictatoriyadda Aabba Ismaaciil inay meesha ka baxdo. Aabba Ismaaciil madaxuu ka qabsaday Jabuuti, cid inay hadasho ma ogola. Dictator dowladiino dimuqraadiyaho dhinaciisa ku jirto, curdinahoo ka da'yaroo 35 sano jirtaan la aqoonsanayn baa lagu aqoonsadayo madaxweynihii lixaad maraysa. Raayul caamka shacabka Jabuuti bay bedelsa, waana ta Ismaaciil uu ka dagaalamaya maanta so called Somaliland lagu yeedhayo. Afrikada kalena warkeeda bedda. Horta Afrikaantu saasay uga aamusan yihiin badigooda. Carabtaa yimi, Carabtu shucuubtooda horta waa dhergiyeen oo shucuubtu ma qatana badigoodu. Meelahan boqortooyinka dadki waa dhergeen, wax iska cuna iska caba baa la yidhi. Xukun xukun iyo dowladii waxaan ka baxa, cuna caba, seexda, wax iska fuulfuula, bakhlaysta, baashaala, wabilahi towfiiq. Sida aawadeed wacyigii shacabkooda isbedelaya, wacyigii shacabkooda iyagoo marka horeba nooc yara supremacy isyara siiyo oo dadkeena Afrikaanta aad moodid Carabtu inay si isaga yara weyneeyaan, walow iyaguna nimankan Yurubiyaanka iyo Amerikaanka iyo ay u yaqaanaan alien, malaa'ig adduunka usoo degtay ay u yaqaanaan. Laakiin waxaa raayul caamka Carabta ka weynaanaysa sideebaa dowlad yar oo Afrikaana oo Geeska Afrika ku taalla oo Soomaaliya oo intaasoo sannadood burbursanayd ay ka laalaaday oo 35 sano bilaa aqoonsiya, lix madaxweyne ay xukunka si bilaa hadal isugu dhiibeen, oo mararka qaar 90 cod waxaan dhammayn lagu kala qaatay, doorasho dhan lagu kala badiyey, oo iyadoo jahli la yahay, iyadoo qabyaaladu meesha ugu xumayd ay marayso, iyadoo qalalaasa kasta u dhici karaya haddana aanu qalalaasa u dhicin, maantana intay adduunka aqoonsi uga heshay uu madaxweynaha aqoonsiga kale diyaar u yahay 5 sannadood, 4 sannadood ka bacdi inta doorasho la qabto haddii kursiga laga helo inuu xilkiis kaga dugo. Caqligooday ka weyntay. Waxay isweydiinayaan dowladda yarba adduunka saameynta intaa le kule, Yurub iyo American iyo cid walba iyagay u tartamaysaa, annaga dowladaha iyagan boqortooyooyinka waa maxay? Boqortooyadan in Sacuudiga Maraykanku ilaalinaya iyo Gadartan Maraykanku ilaalinaya ayu maxaa anaga naga siiya? Mayna socotaa? Ra'yul caamka shacabka Carabta iyo shacabka Afrikaankaba Somaliland halis bay ku tahay, dadkii baraarujinaysaa. Ismaaciil Cumar Geelle waxa ugu badan ee uu ka dagaalamayaana waa ra'yul caamka dadkii Somaliland ku baraarujinayso. Qodobka ugu badan oo Ismaaciil uu dagaalka kaga jiraa waa ra'yul caamka shacabka iyo reer Jabuuti dimuqraadiyadda saxda intay ku fahmaan inay ninkan iska diraan, ay dowlad caadiya samaystaan, meel walba deynka madaxa u geliyey. Jabuuti mataqaana adduunka waxaa looga yaqaano saldhigga caalamka loo yaqaano, 10 wadan baa saldhigya ku leh oo weliba isdiidan badigoodu. Saknat alcaalam baa loo yaqaanaa, saldhigga caalamka. Meelo socotaa? Somaliland dagaalkeedu markaa ilaa bartaasuu taxan yahay. Israa'iil nacayb maaha, Soomaaliya jacayl maaha. Haddii la doonayo Soomaaliya iyo wanaageeda, Gadar iyo Imaaraad kamay xaraabaysteen siyaasadda. Gadartan maanta way rurdaysaa, siyaasadda Soomaaliya kamay xaraabaysateen. Marbarna iyadu doonaysay fangaraynaysa may keensateen. Mid kale markuu yimaado Imaaraadku wataana afka albaabada kamay xidhateen. Soomaaliya cidina ma jeclaniyo sidaan Somaliland cidina u jeclayn. Mana aha meeshan Israa'iil nacayb oo Israa'iil haddii la necab yahay Falastiin baa wax la tari lahaa. Haddii cambaarintoodan ay soo saareen 21 dowladood Carababa cambaarin soo saaray ay wax taraysana, Falastiin bay beri hore wax tari lahayd ka hor intaanay Somaliland wax u dhimin. Ee meesha waxaa laga dagaalamaya waa rayul caam. Ismaaciil Cumar Geelle iyo boqorada naxnaxaya Carabta iyo madaxda Afrikaanka ee aamusan intuba isku dareen bay qabaan. Dareenkaas waxa weeyaan dowlad dimuqraadiya. Afrika o dhan hal dowlad baa dimuqraadiyadda Somaliland ka horeysa. Dimuqraadi iyo qori isu dhiib le, dadkaasi amnigooda ay ilaashadeen, mandiqada holcaysa ay keligood intaasaa usoo taagnaayeen, intaasoo jir isku dayay dhabarkii in laga jebiyey soo taagnaayeen. Markay maanta adduunka ku dhalato rugihii ugu istaraatiijisanaa adduunkana ay fadhido. Maraykan maanta uu Somaliland raadinayo, Maraykan uu doonay isagu inuu Somaliland aqoonsada, Israa'iil uu iska soo horreysiyey, green lightka soo siiyey. Mayla socotaa? Iyagana kuwan Sacuudigana boqorkooda uu Little Johnny ugu yeedho, Johnny ha istaag far ugu yeedho. Haye, dowladnimada noocaasa iyo shacabka sidaa u noole wacyigoodu heerkala gaadhsiisan yahay, heedhe, caalamka Carabta iyo caalamka Afrikaba halis weyn bay ku yihiin. Sidaa aweed baa Somaliland qolana uga aamusan tahay, qolana ay dagaalka tooska ula gashay. Jabuutina qodobka weyn ay ka cabaadaysa waa qodobka. Waxaan filaya haddii wax badan idiin baxeen. Peace.